Hogaamiyaasha wadamada NATO ayaa isku raacay in bariga Yurub la geeyo afar guuto oo ciidamo cusub ah, kuwaas oo la geyn doono wadamada Slovakia, Hungary, Bulgaria iyo wadanka Romania. Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in arrintan ay isugu biyo shubanayso isxulufaysiga dhinaca militariga ee gobolka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa goor dhoweyd waxa uu ka duulay magaalada Washington isagoo u socda caasimadda dalka Belgium, halkaas oo uu uga qeybgeli doono kulan la leeyahay waa mid albaabada uu u xiran yahay, kaas oo xulafada NATO ay uga hadlayaan arrimaha ku saabsan duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Xogayaha guud ee ururka NATO ayaa sheegay in shirkaasi iyo kuwo kale oo la mid ah looga hadlayo arrimaha ku saabsan dagaalka Ukraine. Laakiin hogaamiyaasha NATO ciidamadan ay geyn doonaan bariga Yurub ayaa waxaa Ruushka uu u fasirtay inay tahay daandaansi kale oo cusub oo NATO ay ugu soo dhowaanayaan dalka Ukraine, gaar ahaan in ay ku soo biiraan dagaalka. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushka si rasmi ah war ugama aanay soo saarin ciidamadan cusub ee NATO ay dooneyso in ay geyso bariga Yurub. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa horey u sheegay in uusan diyaar u ahayn in ciidamo ka socda Mareykanka la geeyo dalka Ukraine si ay halkaasi ay ugu biiraan dagaalka ka socda ayna ka barbar dagaalamaan ciidamada dalka Ukraine. Waxa uu sheegay rasaas kasta oo ay isku furaan dhinacyada Ruushka iyo Mareykanka inay ka dhigan tahay in uu bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dhinaca kale, magaalada Irpin la yiraahdo ee dalka Ukraine oo uu dagaal xoog badan uu ka socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa inteeda badan waxaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen ciidamada dowladda Ukraine, sida uu sheegay duqa caasimadda Kiev ee dalka Ukraine. Horaantii bishan Maaj, kumanaan ka mid ah dadka magaalada ayaa isaga baxay magaaladaasi Irpin la yiraahdo oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Duqa ayaa sheegay in ay ciidamada Ukrainiyiintu ay gadaal u riixeen ciidamada Ruushka ee ku sugnaa halkaasi, iyagoona sidoo kale isugu aaday ama isu urursanaya magaalooyin bari ka xiga magaalada Kiev. Waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay burburiyeen qorshihii Ruushka uu doonayay in ay ku hareereeyaan magaalada Kiev ee caasimadda wadanka Ukraine. Magaaladan Irpin la yiraahdo waxaa ka socday dagaal qaraar, duqeyntuna ay barbar socotay, laakiin hadda arrintan waxaa lagu fasiri karaa in jab kale uu dagaalka uu kasoo gaaray ciidamada dowladda Ruushiya ee halkaasi ka dagaalamaya. Laakiin tani macnaheedu ma ahan in Ruushka uu dib uga baxayo guud ahaan wadankaasi, dagaalka jiho kale ayuu aadi karaa. Waxaa sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi Ukraine ee Volodymyr Zelensky uu kol hore uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay gudaha dalkaasi kala dagaalamaan ciidanka Ruushiya, islamarkaana ay ka celiyaan in ay gudaha usoo galaan magaalada Kiev ee caasimadda wadankaasi. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa iska indhatiraysa digniin laga siiyey Putin oo ku saabsan dagaalka wadankaasi. U qeybsanaha difaaca hore ee safaaradda Ingiriiska ee magaalada Moscow ayaa horey waxa uu u sheegay in dowladda Ingiriiska ay iska indhatirtay digniinihii ku aadanaa qorshaha dheer oo aan la qiyaasi karin halka uu ku dhammaan doono oo Putin uu ku qaaday dhinaca dagaalka. Waxa uu sheegay in xidiglaha ciidanka cirka ee la yidhaahdo Charlie Scott oo ah u qeybsamaha ama u qeybsanihii difaacii hore ee safaaradda Mareykanka oo hadda howlgab noqday ayaa warqad u qoray Financial Times wargeyska la yiraahdo, waxa uuna u sheegay in isaga iyo dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen ay dowladahooda u gudbiyeen warbixino faahfaahsan oo cad oo sheegaya saadaal ku saabsan in dagaalka Ukraine uu dhici karo.
Waxa uu u qaybsamihii hore ee difaaca hore ee safaaradda Ingiriiska ee Moscow uu sheegay in dowladda Ingiriiska aanay waxba ka soo qaadin markii digniin ku saabsan dagaalkaasi la siiyey. Xaaladda dalka Ukraine ee dagaalada ayaa aada u qaraaraaday, waxaana bariga Yurub iyo guud ahaan dalalka Yurub ay hadda walaac xoog badan ay ka muujinayaan dagaalka ka socda halkaasi, waxaana laga cabsi qabaa in uu u gudbo wadamada deriska la ah dalkaasi Russia. Waxaana hadda sii kordhaya walaaca ka jira dalka Poland oo ku aadan duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, waxaana dadka ay bilaabeen in ay isu diiwaangeliyaan ka mid noqoshada ciidamada militariga ee dalkaasi Poland. Dad badan oo Poland ah oo hadda ku sugan wadankaasi ayaa aaminsan in weerarada militariga ee madaxweyne Vladimir Putin uu ku hayo dalkaasi Ukraine in ay u soo wareegi karaan wadanka Poland oo xuduud la leh dalka Ukraine. Xaaladda ka jirta dalka Ukraine iyo guud ahaan bariga Yurub aad bay u qasan tahay. Polandna waxa ay isku haleynaysaa saaxiibtinimada Mareykanka iyo xulafada NATO, kuwaas oo kol hore sheegay in ay difaaci doonaan xubin kasta oo ka tirsan ururkaasi NATO. Xaaladda cabsida ee ka jirta dalalka deriska la ah dalka Ukraine iyo Russia ayaa aada u sii kordhay, waxaana Mareykanka kol hore uu sheegay in aan laga maarmi doonin in dalalku ay galaan difaac nafsi ah oo ayna iska celiyaan dhigooda dagaalka kusoo qaadaya ee Russia. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ugu baaqay dowladda Jabaan inay kordhiso cunaqabateynta saaran xukuumadda Moscow ee Ruushka, oo ay ku jirto in ay soo kordhiso xayiraad ganacsi oo ay saarayaan badeecadaha dalkaasi Russia. Khudbad muuqaal ah oo uu u jeediyey baarlamaanka Jabaan ee Tokyo, Zelenski waxa uu sheegay in Jabaan uu ku ammaanayo in ay hogaanka u hayso Aasiya, waxa ayna cadaadiskaasi ay saari kartaa, buu yiri, dalka Ruushka. Jabaan oo ka mid ah wadamada sida weyn saaxiibada ula ah reer galbeedka iyo Mareykanka ayaa ah wadan si weyn u hogaaminaya dhaqaalaha qaaradda Aasiya, waxaana Ruushka la sheegayaa in cunaqabateyn badan uu kala kulmay dalka Jabaan. Laakiin dowladda Ruushiya iyo madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin ayaa labaduba waxa ay aada isugu haleynayaan shidaalka iyo ganacsiga ay geenayaan wadamo kale oo Aasiya iyo Carabaha ama Khaliijka ka tirsan. Xaaladda dagaalka ayaa hadda aada usii xumaatay. Mareykankana waxa uu leeyahay wax walba ayaa suuragal ah, oo ah in madaxweynaha dalkaasi Ruushka uu isticmaalo hubka kiimikada iyo hubka kale ee nucleerka oo khatar gelin kara adduunka, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa war ka soo saartay xaaladda Ukraine, iyadoona faahfaahisay xaaladihii ugu dambeeyey ee wadankaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Mareykanka oo la yidhaahdo John Kirby ayaa warfidiyeenka u sheegay warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Ukraine. Waxa uuna yidhi: "Waxaan aragnay ciidamo ama cadaymo muujinaya in dadka reer Ukraine ay aada u sii xoogeysanayaan si ay si weyn isaga difaacaan kooxda weerarka kusoo qaaday ee Ruushka oo hal abuur leh," buu yidhi. Waxa ayna difaacayaan meelaha ay aaminsan yihiin inay tahay meelaha ay ku habboon tahay in la difaaco, sida aan ka aragnay, buu yidhi, goobaha sida koonfurta Kherson. Waxaa kale oo uu sheegay inay difaacayaan dhul kale oo muhiima. Afhayeenka ayaa sheegay in Ruushka uusan weli gaarin guulo la taaban karo oo ku saabsan dagaalka, laakiin waxa aan la xaqiri karin in Ruushka ay qabsadeen dhul badan oo ka tirsan wadanka Ukraine, dagaalkana uu aada u sii xoogeysanayo. Afhayeenkan u hadlay wasaaradda difaaca Mareykanka ee la yidhaahdo John Kirby waxaa kaloo uu sheegay in dad badan oo u dhashay dalkaasi Ukraine ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku noqonayeen wadanka si ay ugu biiraan ciidamada militariga ee dalkaasi. Xaaladda dagaalka dalka Ukraine oo aan la saadaalin karin ayaa dhinacyadu ay isku riixriixayaan magaalooyinka banaanka ka ah magaalada Kiev ee caasimada wadankaasi, waxaana hadda la sheegayaa in ciidamada Ukreiniyiintu ay dib u qabsadeen magaalo 20 kilomitir banaanka ka ah magaalada la yiraahdo Kiev ee caasimadda wadankaasi Ukraine. Xaaladihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah Ukraine oo war cusub iyana kasoo saartay warshada tamarta nucleerka ee dalkaasi ku taala. Sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine, ciidamada Ruushka ee qabsaday warshada tamarta nucleerka ee la yidhaahdo Chernobyl ayaa dhacay isla markaana burburiyey shaybaaradii goobtaasi yaalay. Wakaalada dowladda Ukraine ee faafisa wararka ayaa sheegtay in Ukraine ay og tahay in Ruushka ay waxyeelo xoogan u geysteen shaybaarka warshada nucleerka ee halkaasi. Inkasta oo Mareykanka uu had iyo jeer saadaalinayay in Ruushka uu u socdo burburinta shaybaarada nucleerka ee dhaliya korontada, ayaa warkaasi hadda aan la ogeyn waxa ay dowladda Ruushka ay ka dhihi karto. Dhinaca kale, saraakiisha ururka NATO ayaa shaaciyey tirada askarta Ruushka ee kaga dhintay intii uu socday dagaalka dalka Ukraine. Inta u dhexeysa 7,000 ilaa 15,000 oo askari oo Raashiyaan ah ayaa ku dhintay hal bil kadib duulaankii Ukraine. Waxaa sidaasi wakaalada wararka ee AFP u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan NATO. Sarkaalkan ayaa intaasi ku daray in 30,000 ilaa 40,000 oo ka mid ah ciidanka Ruushka loo malaynayo in lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalkaasi. Ruushka ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee dhimashada tan iyo 2dii bishii Maarso, markaas oo ay sheegtay in 1500 oo ka mid ah ciidamadeedu ay ku dhinteen dagaalkaasi. Marka la barbardhigo duulaanka uu Ruushka uu ku qaaday dalka Afghanistan isla markaana socday muddo 10 sannadood ah, waxaa kaga dhintay 15,000 oo askari ugu yaraan. Ayaa waxaa la leeyahay dagaalka waa uu sii socon karaa. Ukraine ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in dhankooda ay hayaan cadeymo buuxa oo sheegaya in dagaalka dalkaasi looga dilay ciidankaasi ciidanka Raashiya askar badan. Ukraine ayaa sidoo kale aan dhankooda cadeynin tirada dagaalka kaga dhimatay, laakiin madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay 2 toddobaad ka hor in 1300 oo askari oo Ukraine ah ay dagaalka uga dhinteen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine ayaa Arbacadii u sheegay wakaalada Reuters in Ukraine ay adeegsanayaan software-ka aqoonsiga wejiga si ay u aqoonsadaan meydadka askarta Raashiyaanka ah ee dhintay si ay u wargeliyaan qoysaskooda. Laakiin dagaalka ayaan la xaqiri karin in uu aada u sii xoogeysanayo. Waxaa kaloo uu sheegay in wadanku uu isticmaalayo tiknolojiyad ay bixisay shirkadaha waaweyn ee fadhigooda uu yahay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York. Dhanka kale, hogaamiyaasha NATO ayaa ansixin doona kordhinta ciidamadooda ku sugan bariga Yurub kadib shir deg deg ah oo loo balansan yahay, sida uu sheegay xogayaha guud ee NATO. Jens Stoltenberg ayaa sheegay in afar kooxood oo cusub loo diri doono wadamada Slovakia, Hungary, Bulgaria iyo wadanka Romania. NATO ayaa sidoo kale waxay ku heshiin doonaan taageero dheeraad ah oo la siiyo dowladda Ukraine oo ay ku jirto ka ilaalinta isticmaalka hubka kiimikada, biolojiga iyo hubka kale ee nucleerka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo jeedinayay khudbad muuqaal ah xilli habeen ah tan iyo bilowgii dagaalka ayaa ugu baaqay dadka adduunka oo dhan in ay si cad ugu mudaharaadaan maalinta Khamiista oo bisha labaad laga joogo duulaankii Ruushka. Dagaalka Ruushka ma ahan oo keliya dagaal ka dhan ah Ukraine, macnuhu aad buu u ballaaran yahay, ayaa uu yidhi madaxweyne Zelenski. Ruushka waxa uu bilaabay dagaalka ka dhanka xorriyadda, ayuu sii raaciyey, isaga oo sheegay in tani ay tahay wax bilow u ah dowladda Ruushka. Dagaalka ayaa aada usii xoogeystay, waxaana dowladda Ukraine ay sheegaysaa in aanay isdhiibi doonin oo ay sii dagaalami doonto. Dhinaca kale, wadamada Yurub qaar badan oo ka tirsan ayaa weli walwal iyo cabsi xoog badan waxa ay ka muujinayaan dagaalka, waxaana dowladda Belgium ay sheegtay in ay isku raaceen saacado ka hor shirka NATO in ay lacag badan oo ah 1.98 bilyan oo dollar ay u qoondeeyeen in ay ku bixiyaan difaaca ciidamadooda. Waxay ka dambeysay kadib markii 10 bilyan oo yuuro oo u dhiganta 10.99.
Bilyan ay horey u sheegeen in ay u qoondeeyeen dhismaha inay ku maalgeliyaan ciidamada difaaca dalka Belgium. Dowladda Belgiumka ayaa ka mid ah wadamada sida weyn uga cabsi qaba dagaalka dalkaasi Ukraine ka socda, iyagoona sheegaya in dowladda Ruushiya ay suuragal tahay in ay wadamo badan oo Yurub ka tirsan ay beegsadaan. Xubnaha NATO sidoo kale waxa ay sheegayaan in ay iyaguna ay 10% ay ku kordhin doonaan miisaaniyadda dhismaha ciidankooda. Belgiumna aysan ahayn keligooda dowladda hadda ciidamadeeda dooneysa in ay lacaga badan ay ku bixiyaan. Sidoo kale xogayaha NATO ayaa dhinaca kale sheegay in ay hadda sameyn doonaan aag ka caagan diyaaradaha dalka Ukraine, laakiin arrintaasi ayaa aada looga baqayaa in Ruushka ay ka hadasho. Waxaa lagu baaqayay tan iyo markii dagaalka uu bilowday NATO in ay dalka Ukraine ay ka dhigto aag ka caagan diyaaradaha, laakiin taas macnaheedu waxay tahay in Ruushka uu dagaalka uu labalaabo. Horey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in wadan kasta oo soo jeediya qorshaha in aag ka caagan diyaaradaha laga dhigay dalka Ukraine inay taasi la micno tahay inuu dagaalka uu soo galay, islamarkaana Ruushka uu jawaab ka bixin doono. Cabsidaasi awgeed dalal badan ayaa ka joogsaday in ay ka hadlaan arrimaha in dalka Ukraine laga dhigo aag ka caagan diyaaradaha. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Reuters, iyada oo soo xiganaysa ilo wareed, ayaa sheegtay in Mareykanka iyo dalal kale ee reer galbeedka ay ka fakarayaan in Ruushka ay ka saaraan wadamada G20. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in Poland ay soo jeedisay Salaasadii in saraakiisha Mareykanka ay Ruushka ka saaraan wadamada G20, waxa ayna sheegeen inay heleen jawaab wanaagsan. Wakaalada wararka ayaa sidoo kale sheegtay in Poland ay Salaasadii ay u soo jeedisay saraakiisha Mareykanka in Ruushka ay ka saaraan wadamada G20, laakiin ay jawaab wanaagsan ay heleen. Jabaan ayaa horey u sheegtay, waa dowladda Shiinaha ayaa horey u sheegtay in wadan aanay wadan kale ka saari karin ururkaasi NATO, taas oo keentay walwal kale oo cusub oo reer galbeedka ay ka muujiyaan xaaladda wadankaasi Ukraine iyo weliba arrinta ku saabsan in Ruushka laga saaro xubnaha dalalka NATO ee waa xubnaha dalalka G20 ee dhaqaalaha ku horumaray. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey xaaladda dagaalka wadanka Ukraine, halkaas oo muddo bil ah dagaal xoog badan uu ka socdo. Fadlan si aad u hesho macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine, subscribe saaro janalkan, islamarkaasina gambaleelka furo, lana soco wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka wadanka Ukraine.